Wiilasha dhallinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo ayagoon is ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Kii saakay soo galo, xala soo galay, hadda meesha in la keenay ahay, mushaarkiisii baan u dalbahayaa, waa cafis weeye. Kuwii ka soo horreeyey waxaan waday qoladii kaleeto oo mushaarka u dalbi lahayd baa ila socotay, ayaguna waa cafis, waad arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin, wiilashayada iyo inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Waryaa nabadda nala qaata oo wiilasha keena, diyaar baan dhinacaya ka nahay, yaa nala qaata. Waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan oo wiilasha meeshaa ku jira, hadday 20 dhimatay, hadday 30 dhimataba, xeeradaanay ka baxaysaa, xeerada gobolka Gaday ka baxaysaa, garabkiinay ka baxaysaa, kaayagay ka baxaysaa. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad gabdha tihiin iyo haddaad odayaal tihiinba, arrintaa in meel la saaro. Hadday xabad soo ridaan, annaguna aan xabad ridno, yaa marka hurdahaya? Magaaladaanu see noqonaysaa? Kuwa deriskaahu see noqonayaan? Waad garan kartaan halkaas, horaa u soo aragteen. Arrintaasna waxaan jecel lahay si mug leh inaad qayb noogala qaadataan oo aanu wiilasha soo celinno. Diyaar baan u nahay. Qorigoodii ay ku soo galeen baa lagu askariyeynahayaa, mid kalaa la siinahayaa, mushaarkoodii baa loo bilaabin, wax dembiya loo raacan maa, wiilashaha la soo celiyo. Qodobkaasna halkaasaan ku xirhayaa. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo ama shacabka Beled Xaawo, maalin aad samaynayseen ee aad mudaaharaad dowladda lagu soo dhaweynayay, mudaaharaad ayaana dhihine, taageero dowladda lagu soo aad samaynaysa, halkudhig aad ku dhigteen, yaa nin Soomaaliyeed telefoon inta ii soo diray ii sheega, ciidanka ninka diidahayo annagaa rabnee ha noo joogeen, yaad haldhig ku dhigteen? Waxaa halgankiina qayb yaalla oo sida xaqiiqada ah taageerada dowladda aad u haysaan iyo dowladnimada aad u haysaan. Ma aha dowladda hadda ah, dowladnimada aad u haysaan. Dowladda hadda ahu waa joogi kartaa, waa la bedeli karaa, laakiin dowladnimada iyo calanka iyo isteelada qaranku weligood waa joogahayaan. Ciddii timaadaba dowladnimada aad la garab taagan tihiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladnimada iyo diintu waa isku xiran yihiin. Diintu dowlad bay u baahan tahay, culammadii waa joogtaa, dowladduna diin bay u baahan tahay. Ma kala maar dowlad aan dad aan diin lahayn dowlad ma noqon karo. Diinta Islaamku waa muqadis, in aanu baranno, in aanu ku dhaqanno, in aan dowladdeenna ku xafidno, in aan sharafteenna iyo karaamadeenna ku xafidno waa waajib. Sidaasoo kalea dalka iyo waa culummadu waa joogaan. Rasuulku sal alay slam Maka markuu ka baxay, Makay kaama bixin haddaan laga kaa bixin, waa jacayl uu qabay deegaankiisa iyo dalkiisa. Dalku in la difaaco oo loo dhinto, diin aan dal lahayn uma suuroobayso, diin aan dad lahaynna ma suuroobayso, waa isku xiran yihiin. Intaba in la isku difaacdaa waa waajib weeye. Waxaan rabaa, waa idiin joogaa, insha Allah waa idinka tegi mahayo. Wax badan oo aan idin dhihi lahaa waxaan leeyahay waktiga odayaasha u reeb. Waxaan aada u soo dhawaynayaa runtii soo dhaweyntii farxadda lahayd oo guddoomiyaha gobolku iyo guddoomiyaasha degmada intaan soo marayna ay noo sameeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego, waxaad maqasheen xoogaa maamulkii iyo waxbaa jiraad maqasheen. Waxaan idiin caddaynaya waa kuwaan, wax jiraa ma jiraan, wax annaga waa dhammaysana. War soo saas ma aha, waa dhammaysana. Adinkuna waxaa idinku dhex jira dhammaysta oo hadda guddoomiyuhu ka hadlayo, gacanta isqabsada.
Dhammaysta cadowga, meel uga soo wada jeesta, wiilashiina soo xaraysta. Deegaankan dagaal waa ka soo daalay, hadda muxuu u baahan yahay? Horumar, horumar bas u baahan yahay. Deegaanku in la horumariyuu rabaa. Waad la socotaan deegaamadii, deegaamo ka dhaqaala yar maanta Soomaaliya yaa ka horumar badan. Deegaankan hadduu 2 sano, hal sano nabad helo, asagaa isku filan, asagaa airport dhisanahaya, asagaa warshado keensanahaya, asagaa real estate guryo ahoo dibad dadka dibadda jira ay dhistaan iyo dhulkii siinahaya, deegaan asagaa beera falanahaya oo isku filan. Deegaankan waa deegaanka keli ah oo aan is leeyahay dadka lagu deegaamada Soomaaliya ku tashanayso. Canshuurta waagii Soomaaliya la bixin jiray waxaa la yidhi wuxuu ka ahaa nambarka saddexaad oo gudbiya, Xamar iyo Berbera ka horreysay xagga dhaqaalaha maaliyadda. Maantana halkiibuu joogaaya kasii fiican. Waxaanu idinka rabnaa in loo fakero wixii saacaddan ka dambeeya in dalka la dhiso, la deegaameeyo, gacmaha la isqabsado. Degmadan kala qoqobnaan horey kuma mari karto. Cid walba soo dhaweeyo Soomaali ah, maaha deegaankan keliya, cid walba oo Soomaali ah soo dejiya, cid walba soo dejiya, gabdha siiya, guryo siiya, dhul siiya. Haddaan Soomaaliya dhulka ma kala leh. Hadda ma idinka keliya difaacaya? Askarta ma idinka keliya? Soo Soomaali ma aha? Soomaali oo dhan baa xaq ku leh, xaqa Soomaali oo dhan baa ku leh. Waxaad bartaan deegaamada Soomaaliya oo dhahaya meeshaan ree hebel baa leh, caasimadda annagaa leh, gobolkaas annagaa leh, dadka dhahaya.